Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Mudane Siciid Raage, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sahan. Habeenkii xalay maayarkii hore ee degmada Burco, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco, waxa uu ku hanjabay inay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer yeelan doonto laba maayar, arrintaas oo hadalhayn weyn ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Adigu sideed u aragta hadalka kasoo yeedhay maayarkii hore?
Arrintaasi waxayd arrin aad iyo aad u foolxun. Waa arrin aanaan loo dulqaadan karin. Waa arrin u muuqata in ummadda layska horkeenayo. Arrintaa waanu cambaareynayna. Waxaanu leenahay degmada Burco maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golo deegaan oo sifo sharciya lagu doortay oo xalaala ayay leedahay. Muddadii aanu joognay waynu ogeeno waxqabadku aad buu hooseeyey. Iminka 6 bilood ayuu maayarku xafiiska kasii maqnaa. 6daa bilood marba meel buu sii soo taagayey. Arrintan uu leeyahay dhir baa la jaray waxa weeye arrin loogu talagalay in bilicda magaalada kor loo qaado. Dib baa loo hagaajinayey, way dunsanayd, dib baa loo hagaajinayay. Ma aha markaa maanta inaad ku gabato geed baa la jaray, wixii yeeladaadii bay la socon kari laayihiin. Arrintanaad bulshada iskaga horkeenaysana ma aha mid shaqaynaysa. Golaha deegaankana waxaan leenahay hawshiina si wanaagsan oo sharaf leh oo muuqata ayay u socotaa. Marka arrimaha noocaasa waxaan leenahay ummadda halagala dhex baxo fidnada iyo qaska la wada iyo iska horreynka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maayarkan cusub. Miisaaniyaddii 45 bilyan bay ka dhigeen, annagu 27 baanu kaga tagnay. Sanadkan cusub waxqabadkeeda iyo barogaraamkeeda iyo qorshaheedaba way soo bandhigeen. Magaaladii waxay ka sugaysaa inay fuliyaan. Marka arrimaha in laisdhex dhigo maaha. Wakhtigaagii waa tegey, duca qaba xilku waa meerto. Maamul cusub ayaa xafiiskii jooga. Maamulka talinteeda iyo wuxusheegeeda si hufan oo daah furan baanu la hadlaynaa, laakiin afxumo iyo cay iyo kala qaybin ummaddu ma geydo, ha laga daayo. Indho furan oo caafimaad qabaynu ku eegaynaa. Golaha deegaanka muddadaa uu joogay howlaha uu qabtay ee muuqanaya waxaa ka mid ah isbeddel ka muuqda xaruntii dhexe, kor u qaadidda miisaaniyadda, gaadiidka cusub ay soo iibiyeen, wada shaqayntooda hadday wax soo dhex galeen iyagaa dhammaystiranaya. Marka waxaanu leenahay maanta kuma jirto dhallinyarada baahan ee bilaa camalka ah ee hantidoodii halkay martay aynu ognahay wixii loo qaban lahaa, hadday garoomo tahay iyo hadday wax kale tahayba, fursaddaa way soo dhammaatay. Maamulka degmada waa maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golo deegaan. Odhan mayno laba maayar beelense, waa arrin aanaan geyin oo foolxumo ah. Mar dambena ummadda waxaasoo kale dhegahooda yaanay maqlin, yaana la horkeenin.